Madarisad buu haystaa, madarisad sheekhan iminka madarisad bay haystaan. Qur-aanka uu leeyahay guryaha lagu baro oo aabaheed ha barayo walaalkeed. Halkay joogaan aabaha iyo aaway kuwan meheradaha fadhiya ee qaadka taqsiinsan ee 6 ilaa 6 meheradaha fadhiyaha caruurtay dhalan yaa baraya qur-aanka ee guriga hablaha guriga yaa ugu tegaya qur-aanka baraya? Ilan waa kuwan raggii dhalay gidaarada ku tiirsane ee dhabarkii uu togmay xidhmaye. Yaa xagee laga soo waaridayaa aabayaasha xaafidul qur-aanka ah ee iminka Soomaaliya la keenaya hablaha yaryar guryaha ku xareynaya, iyagu qur-aanka guryaha ku baraya? Soo kan isbasaasay maaha? Madarasadu soo xidhmi maayaan. Muqaaxyaha culimadu furatay faatixada ku iibiyaan ee ay qur-aankii caruurta mid agoon iyo mid raja iyo mid hooyadii suuqa la fadhiisatay iyo 85% caruurta ay bisha kusoo eriyaan, dee habraa ka bixiya, dumar baa ka bixiya. Soo kuwan isbasaasay haddii caruurta madaariska loo ya mise alla mise wuxuu yidhi madaaristun keensada ma qur-aanka aniga wii keena buu yidhi, iskuullada uda kadib iskuullada ka daa aniga ii keena miyaa qisadu? Ayaana ma jirto. Caqliyadaasi maxay tahay? Thank you, Galayd Cali. Oo dee shaashadda waaba garaacayseeni. Clyde, soo dhawow, fan clubkayga kusoo dhawow, fanskayga kusoo dhawow. Wallaahi billah funny baa tihiin, funny. Anigu ma xishoonaya xataa. Shaashada si fiican u garaac. Habi Xasane, maxaad iigu qoslay adi? Way iswada burinayaan. Ka waxaa isburinayaa ya kaynantu abtiga u yahay ehelkoodu. Maxaa moosan inay wada taajiran yihiin, wax wada haystaan ehelkoodu? Islaantii degmaday tiil daraacuhu ku horeen daad wararac bay tiri bay yidhahdeen. Waa se dumar yeelkeed markay dumarka caayayeen. Isagoo kale u ahaa, isagoo kale, odaygaasoo kale u ahaa. Odaygii degmadu yiri daruuruhu ku horeen daad wararac buu yidhi. Waa se doqone yeelkii yaa tii isaga la dhalatay ee nin xasladay weyday ama ehel wax siiya weyday ee caruurteeda la balaqsanaysa ee uu mas-uuliyaddeeda qaadi kari waayey. Ila wixiisi waa ka isku ballaadhiyay afar dumar. Sheekh waliba afar buu rabaa inuu xaraysto, afar. Waxaad moodaa in la yidhi abumaqas wuu dhammaanayaayo, reserve inay boobayaan cid, inay ka boobayaan cid khaasaa la moodaa. Saddex saddex iyo afar afar bay hablaha u xaraystaan. Waayahay, wixiisa shilinkiisa waa kan isku ballaadhiyey isaguye. Walaashiisii isaga la dhalatay iyo tii ilmaadeerka la ahayd iyo tii habarwadaaga la ahayd ila ehelkii Soomaaliyeed waxma wada haystaan. Siday jirtay bacadkaa fadhiyaane, miyaanu isburinayn qowlkiisu markuu leeyahay meelaha lagu xareeyo kale siyaasadda iyo meelaha laga shaqo inay shaqo tagaan waa qalad kale baa isburinaya. Gurigiisaa laga shaqo tagaa, ka ku dhegan baa laga shaqo tagaa, hablahoodii baa shaqo tegaya markay dayaa u keenaya wax siinay. Waxaa shaqo tegay, waxaa isburinaya qowlkiisu isburinayaa kan le cilmiga hablaha laga daayo, caqliga fudud ha lagaga shubo, meel ha lagu xareeyo, ha ku xidhnaadaan. Raggay hormarmarayaan, anay hormareen, anay muusigu igu hor cuneen baa isburinayo. Markuu dhakhtarka berigeeyay naagta uu qabo ayuu odhanayaa naag ka dhalisa ama hoosteeda eegta ii keena, nin ma rabee. Isburinaya. Sodigii guriga kaga yimid intaadii, sodigii hablihii meelaha lagu xidho dee waa la xidhaa, bee rag unbaa joogay. Kaalay soo jiifso islaantaada, halkan soo jiifi, lugaana ha kala furto sheekho.
Ilaa waan la xarayn, xagee laygu xaraynaya? Ya saas isu wada burinaya. Waan xaraana hadda hadaa rabo. Qolka yar dhibaato kuma qabo, sheekhow. Haddaan qol yar xitaa imika ku xaroodo, anigoo ikhtiyaar laan xaroonaa. Sababta ma taqaanaa? Because hadda 80 jir baan ahay, 80 sanaan gaadhay. Waxaan akhrisanay waan akhristay, waxaan dhiganay waan dhigtay, waxaan qabsanay waan qabsaday, waxaan shaqaynay. Intaa waa orday adduunka o dhan, waan adduunyada o dhan waan soo maray. Marka I don't give a shit. Haddaan 10 cisho xaraysnaaday, maalinta 11aad cajabo weydana, maalinta xitaa baxaya halkan maraya waan garanaya, bartaa ka baxaya waan ogey. Haddii anigoo 6 jira meel laygu xarayn lahaaya, taasaa sheeko dheer noqon lahay. Cabdifataax France, naashaashada garaaca, may seexdeen gabdhaha yaryar? Naagamba yara idin aaway dee eedadiina cune. Naa walaal, il yartaa ii soo dhiibay. Inan baan kasoo xaday markaan hooyadeed uga soo dhiibtay, ninaan madeernahay oo hooyadeed uga soo dhiibtay Hargeysa ayaan kasoo xada. Il yartaasaan rabaa iyo jeerjeera iisoo dhiiba. Qofkaad aragtaan ee Jarmalka usoo socdaa ku taadan Araweelo gambadaa ugee. Waan idiin duceynayaa, gamba iisoo dhiiba. Wallaahi bilaahi gambadaasaan rabaa, waxaas il yartaasaan rabaa, qarnigaygii la xidhan jiray. Maxaad garaaci karaysa adiga? Qalbal dhaqaa. Horta kii markii igu yidhi, kii maxaa ku samaysay ilmihii? Gaboobe. Naagamba yara idin aaway eedadiin wase. Naabal faraha soo taagtaagan. Gamba yare. Die funktioniert nicht mehr. Cabdifataaxow, haddaad mar dambe hadalkaa soo qorto waan ku baloogayaa. Waa maxay labada nin imika meesha iigu hadha ee dhinacada ka shaqeynaya? Oo kale ma isbaktiisa? Hala way isbaktiisa. Na maxaad isu baktiisa?
Wahdiga dugsiyada, waxaan nahay wanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay wanada macalinka, waagii baryaba.
Markaad aragtaan odaygaa heestaa qaada. Qolada la joogta Nairobi, Hablaha yaryar ee gamba yartaa Nairobi joogo, iskuullada dhigtow, sheekhaas raadiya, sameecado waaweyn qaata, ku shida heestaan, ku quraama, tacliinta ku quraama.
Awbax laga waraabsho waagii baryaba, awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku ardina. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku ardina.
Ku shida sida maaragtay, sida iyagu dhahdaan culimo dumar baanu ka saaraynaa shaydaan. Ugu shida heestaas. Nahela sameecadan bigbig badanaada inaad macaani iga bakti, maxaan laadhkaaga iga bakti. Sheekh dulmiga ka daaya iskuulka iyo cilmiga muxuu ku sababeeyey? Iskuulka muxuu kaga soo horjeedaa iyo baraha cilmiga iyo meelaha wax lagu akhrisanayo? Stromrechnung maya, indhaha iga gashay big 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 bigteeda, Stromkeeda iga arkaysaa. Ya waa muxuu ku sababeeyey sheekha? Maxaa iskuulka hablaha muxuu ku sababeeyey? Midda kale, qof caashaqa iska noqon. Sheekha dulmiga kada iskuulkuu kasoo horjeedaa ee cilmiga maaha. Naaya caanye kabala, naaya caanye kabala, habar yar idhegeyso. Sheekha maxaa kaga dhacay iskuulka? Maxaa lagaga sameeyey isaga iskuulka? Ma dhegeysata? Inan baa hablaha muusigu hor cunay buu iyagoo socdaan arkay. Qofku hadduu system waxbarasho ama tacliineed oo wadan dhaliilayo, fadwana uu isku haysto oo uu hor fadhiyo, qof fadwoon karana uu isu arko oo uu fadhiyo mimbar iyo meel ummadda lagala hadlo, anaa ka khudbad fiicnaasha. Jarmalkaa shalay u kala tiriyey moogtay, 300 oo qof baa shalay u khudbadeeyey moogtay. Aniga idinku baycay Fariid Cawlan baala, isaga waa khudbad dhaamay sheekhaas. Waataan idin waayaa oon is waayaa gowdha. Jarmalkan ayaan cana dhagaha kaga garaacay shalayto. Aan ku xasuuqi baa u xiisteen miya? Dad qaladnimadii baa u xiisteen miya? Taariikhdii madoobeyd baa u xiisteen? 70 80 sana kasoo wareegayo waa u xiisteen. Dee waa u baahantiin masiibo kale u baahantiin mar kale inay idinku dhacdo. Waa idiin rajeyneynaa dhulku idinla gariiro, is cuntaan, isu samaysataan meelihii ay isku xaray jirteen. Sababtu maxay? Bini aadamtinimadii baa ka tagteen, bahalaa noqoteen, taariikhdiini baa ka fogaateen. Ma fahanta? Qofku system iyo nidaam meel ka jira oo sida uu tacliin u bara dadka hadduu kasoo horjeedo, waa in uu mid soo jeediya. Haddaad kasoo horjeedo, anigu systemka waxbarashada ee Soomaaliya ma waafaqsani, ka Somalilandna ma yacni dhaliil baan ku arkaa weyn.
Laakiin anigu islama soo taagayo hablaha illiterate ha lagu hayo, oo habluhu waxna yay qorin, dadku waxna yay qorin, waxna yay akhriyin, guryaha ku jiraan. Systemka maanta jira waxbarashada Soomaaliya ugu yaraan waxbay ku qoraan, waxna way ku akhriyaan. Maxaynan jireen eedooyinkeen? Candhana waa xubin, candhana waa sad, candho candhana waa xubin bay odhan jireen, ma garata? Marka isagu muxuu keenay? Midda kale muxuu ku sababay? Anigu waan sababeyn karaa systemka. Waxaan rabaa dowladda Somaliland intaan u tago inaan ku dhahdo nidaamka nidaamaan ahayn oo waxbarasho ma la soo saari karaa? Tacliimeed manhaj cusub ma lasoo samayn karaa? Ilan waa joogaane intaanay rag iyo dadkii waxbartay, rag iyo dumarba, ee dowladihii jira ee Central Soomaaliya ay soo maray, dadkay waxbartay inta aanay dhammaanin, in qarnigooda laga gudbin, waxaa jooga shaashadda haddaa garaacdaan ka warrama 80kiina qof oo sheertana iigu caawisaan. Nada, thank you. Igu caawiya sheerta iyo garaacista shaashadda, haddii kale iminku ii dirayaa saambuse afargeese. Nidaam jira ya haddaad dhaliilayso, waa inaad nidaam kale keentaa, waa inaad nidaam kale keentaa oo aad tiraahdaa anigu hadda waxaan leeyahay nidaamkan manhaj cusub oo waxbarasho oo Somaliland waafaqsan.